إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين، فيه آيات بينات مقام إبراهيم، ومن دخله كان آمنا، ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا، ومن كفر فإن allaha غني عن العالمين. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta waxa uu ku manaystaa mawaasim aad iyo aad u khayr badan oo cajaa'ib badan, taasoo loogu talagalay ummaddu inay ka helaan dembi dhaaf, makfiro iyo raadi ahaasho Ilaah subxaanahu wa tacaala agtiisa ah. Mar dhow ayaa waxaan ka soo gudubnay mawsimkii Ramadaanka, kaasoo fadaa'il fara badan lahaa, ummad fara badan naarta looga xoreeyey, ummad fara badan dembiga looga tirtiray. Wax yar ka bacdina waxaan u sii gelaynaa mawsimkii xajka, kaasoo asagana ah rukni ka mid ah tiirarka islaamka. Rukni ka mida tiirarka islaamka asagoo ah xajku ee siyaamkuna saasoo kale ayuu markaa ahaa. Sida aan la socono, malaayiin muslimiin ah ayaa waxay ku sii wajahayaan oo ay ku qulqulayaan ciidda barakaysan ee Maka Almukarama, ayagoo doonaya inay gutaan manaasigta iyo mawsimka xajka. Sidaa darteed baa Ilaahay wuxuu yidhi: inna awala beytin wudica linnaas laladii bibakka, gurigii ugu horeeyey ee cibaado ahaan loogu dhisay dadka. Ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaarakan wahudan lilcaalamiin. Gurigii ugu horeeyey cibaado ahaan loo dhisay oo loogu dhisay dadka waa midka Bakka ku yaala. Bakka Makaa loola jeedaa, kaasoo mubaarak ah oo barakaysan, hanuun ayuu caalamka u yahay buu yidhi Ilaahay. Fiihi aayaatun bayinaat, waxaa ku dhex sugan aayaad bayinaad ah, aayaad iyo calaamaad bayinaad ah oo cadcad. Markaad tagta waxaad arkaysaa bi'rigii Zamzamka, Xijru Ismaaciil, Safa iyo Marwa, waxyaabo fara badan oo aayaad Ilaahay ah. Maqaamu Ibraahiim baa ku sugan. Waman dakhalahu kaana aamina, qof allaala qofkii gala waa aamin buu yidhi Ilaah subxaanah wa tacaala. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Ilaahayna ummadda korkooda waxa uu ku leeyahay inay soo xajiyaan qof allaala qofkii waddadeeda kari kara. Xajku waxaan soo tilmaanay inuu yahay rukni ka mida tiirarka islaamka, weliba waa tiirka ugu dambeeye islaamnimada uu markaa ku taagan yahay.
تلك آيات الكتاب المبين.
Qofka cimrigiisa hal mar ayuu ku waajibayaa xajka. Sidaa darteed ayaa wixii ka bataa wuxuu iska noqonayaa sunno falasho. Markay soo degtay walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila, waxaa istaagay nin lagu magacaabo Aqrac ibni Xaabis. Wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, akulla caamin, ma sanad kastaan xajinaynaa? Nebiga waa ka aamusay. Mar labaad ayuu ninkii ku soo celiyey: akulla caamin yaa rasuula Allah? Nebigu wuu ka aamusay. Mar saddexaad ayuu ku soo celiyey. Markaasuu nebigu yidhi: low qultu nacam, haa haddaan idin dhihi lahaa waa idinku waajibi lahaa, mana awoodi lahayn. Intaan idinka aamusanahay oo aan idinka tegaya iga taga. War dadkii adinka idinka horreeyey waxaa lagu halaagay su'aal fara badan iyo khilaaf ay nebiyadu khilaafi jireen. Haddaan wax idin amra intay awooddiinu tahay kala imaada, haddaan wax idinka reebana ka wada taga buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Idan qofka cumrigiisa ayuu intaa ku daray nebiga, alxaju mara, xajku waa hal mar, wixii ka batana waa iska sunno falasho. Sidaa darteed ayaa nebiga waxaa la tilmaamaa inuu hal xaj xajiyey, kaasoo uu ahaa xajkii wadaaca. Haddaba xajku sida aan la socono acmaalaha Ilaahay loogu dhowaada kuwa ugu qiimaha badan ayuu ka mid yahay. Sidaa darteed ayaa waxaa la tilmaamaa in dembi dhaaf weyn laga helo.
Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, man xaja lilaah, qofkii Ilaahay dartii u xajiya oo aan rafath iyo fusuuq aan ku darin xajkiisa, wuxuu ka soo noqdaa sidii maalintii hooyadii ay dhashay oo kale ah xagga dembiga. Ilaan qofku markuu dhalanayo wax dembiya ma lahayn, saxeefadiisii warqadiisa way caddayd, saasoo kale ayuu uga soo noqdaa. Xadiid kale ayuu nebigu ku tilmaamay, waalxaju almabruur, xajka lagu baarinimo falo, laysa lahu jazaa, abaalgud ma laha ilaa janno maahane, wax kale oo loogu abaalguda ma laha. Qofka xajkiisa uu noqdo xaj mabruur ah oo lagu baarinimo falo oo sidii loogu talagalay loogu xajiyo, haddii abaalkiisa wuxuu noqonayaa janno. Idan xajku wuxuu leeyahay fadaa'il aad iyo aad u fara badan. Taabicuu bayna alxaji waalcumra, war xajka iyo cumrada israacraacsiiya, faqriga iyo dembiga ayay tirtiraan buu xadiidkula tilmaamay, sida kiirka uu u tirtiro khabadka xadiidka iyo birta markaa kortaa. Saa darteed xajka waxyaabaha Ilaahay agtiisa loogu dhowaada acmaalaha ugu qiimaha badan ayuu markaa ka mid yahay. Waa cibaado xagga badanka iyo maalka labadaba ah. Cibaadaadka qaarna badankaa laga fuliyaa oo lacag uma baahna sida salaada oo kale. Mid ka mid ah waxay u baahan tahay ee lacag iyo mtaqaanaa hanti oo jasadka uma baahnee waa sakada. Cibaadaadka maalka iyo badanka labadaba u baahan ayuu ka mid yahay xajka. Sidaa darteed buu Ilaahay yidhi, man istataaca ilayhi sabiila, waa qof allaala qofkii qudro iyo awood iyo tabar markaa u leh ayaa markaa loola jeedaa. Idan xajka lama soo koobi karo fadaa'isha weyn ee markaa uu leeyahay. Saa darteed buu in badan axaadiistuna ay tilmaameen, Ilaahayna Qur'aanka uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Idan xajka qiimaha iyo wanaagga faraha badan adaa ayaa dhex yaala. Waajiba shuruudda xajka waxaa ka mid ah qofku inuu muslim yahay, qofku inuu caaqil yahay, qofku inuu mtaqaanaa yahay tamyiiz ama qaangaar. Ciyaalka yaryarka ah way xajin karaan, laakiin haddii ay xajiyaan xajka islaamka kama dhicin ee waa laga rabaa mar allaala markay qaangaaraan. Waayo xadiid buu nebigu ku tilmaamay, sabi walba oo xajiya haddana qaangaara xajkii islaamkaa laga rabaa. Qof kastoo riq ku jiray ama addoonnimo oo xajiya haddana xorooba, xajkii islaamkaa markaa laga rabaa. Laakiin ciyaalka yaryarkaa way xajin karaan. Rawxa meel la yidhaahda ayuu nebigu soo maray, wuxuu kula kulmay ragba iyo jameeco meel deggan. Markaasoo wuxuu ku yidhi, man antum, yaa tihiin? Waxay dhaheen, muslimiin ayaan nahee. Man anta, adigu yaa tahay? Markaasuu yidhi, aniga rasuulkii Ilaahay ayaan ahay. Gabar ayaa canugar intay u soo kor qaaday waxay tidhi, alihaadaa xaj, midkaan xaj ma ka ansaxayaa rasuulkii Ilaahayow oo xaj ma samayn karaa? Qaala nacam walaki ajr, haa adigana ajir ayaad ku leedahay. Idan wuxuu tilmaamayaa sabiyadu inay markaa xajin karaan, laakiin haddii ay qaangaaraan xajkii islaamka ma ka dhicin ee markaa weli waa lagu leeyahay. Taabaa markaa loo shardiyaa. Waxaa loo shardiyaa xorriyo, qofkii inuu xorriyad haysto, sida aan hadda tilmaannay. Hadduusan haysan uu xajiyo, xajkii islaamka weli kama dhicina, markaa waa laga rabaa. Intaa waxaa kaloo loo sii raacsiiyaa inuu istitaaca leeyahay, wixii uu ku bixi lahaa, wixii uu meesha ku isticmaali lahaa, wixii ciyaalkiisu uga tegi lahaa, intaasoo dhan istitaacadeeda qofku waa inuu yeelan kara, sida Ilaahay tilmaamay, man istataaca ilayhi sabiila. Intaa ayaa loo shardiyaa qofka raba inuu markaa xajiyo. Intaa ka bacdi dumarka waxaa khaas ayaga u ah maxram inuu micigooda yahay, oo mar allaala markii ay xajinayaan ay maxram markaa wataan. Waayo xilligii nebiga ninbaa xaaskiisii xajka aaday, asagana wuxuu ku qornaa cutub u socday duulaan. Markaasuu rasuulkii Ilaahayow, waxaan u socdaa oo aad igu qortay duulaan hebel, imra'adaydii waa xaajiyad oo xajkay u socotaa, ee maxaan sameeyaa? Rasuulku wuxuu yidhi, orod oo xaaskaaga markaa la xaji. Marka maxramku waa shay muhiim ah, waana shardi aasaasi ah oo looga baahan yahay dumarka ayagu markaa raba inay xajka markaa aadaan. Saasoo markaa axaadiista nebiga uu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Idan xajka arrimooyinkiisa arrimooyinka ayaa markaa ka mid ah, taa ayaa loo baahan yahay. Arrimooyinkaa buu Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala xajku. Ilaahay asagoo tilmaamaya wuxuu yidhi, alxaju ashhurun macluumaat, waa bilooyin macluumaad ah oo la yaqaano. Ee faman farada fiihinna alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaji. Waa bilooyinka Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Alxaju ashhurun macluumaat, waa bilooyin macluumaad ah, waa bisha Shawaal, waa bisha Soonfur, waa bisha aan hadda ku jirna ee Dulqacda, iyo 10-ka maalmood ee ugu horeysa bisha Dilxaj ama bisha Carafada. Intaa ayaa loola jeedaa aayaddu markay leedahay alxaju ashhurun macluumaat. Intaa ka bacdi, faman farada fiihinna alxaja, qofkii isku farad yeela oo isku waajib yeela oo niyeysta bilooyinka dhexdooda inuu ku xajiyo, falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaji, waa inuusan rafath iyo fusuuq iyo jidaal uusan ku samayn xajka gudihiisa. Xajka dhexdiisa waa inuu ka daayaa arrimooyinkaasoo dhanba. Rafath waa wax kasta oo afxumo ah. Qole waxay dhaheen jimaac baa loola jeedaa. Waxaa la diidayaa fusuuq, inaad xajka dhexdiisa fisqinimo iyo cisyaan aad la tagto. Waxaa la diidayaa jidaal, dadka xujayda ah ee xaajiyaasha aad la muranto, aad dagaalanto, aad dhib iyo waxyaabo kala geysiiso. Intaasoo dhan ayaa markaa mamnuuc ah buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Idan bilooyinka aayaddu ay tilmaantay waa Shawaal iyo Dulqacda iyo 10-ka maalmood ee bisha Dulxaj markaa ugu horaysa. Maalmaha ayaa markaa lagu tilmaamaa qofkii xajiya falam yarfuth walam yafsuq, waa bishardi inuu xaj nadiifa u xajiyo. Xajka Ilaah subxaanahu wa tacaala khayrka iyo wanaagga uu dhex yeelay oo jannada lagu helo oo dembi dhaafka Ilaahay ku bixiyaa markaa kaa ah. Sidaa darteed buu rasuulku mar allaale markuu xajiyey wuxuu yidhi: khuduu cannii manaasikakum, kaalaya aniga iga qaata oo iga barta acmaalaha xajka. Waxaa laga yaabaa sanadka soo socda inaanan kulmin. Idan xajka mabruurka ah markay culimmadu fasirayaan ee jannada lagu galo, waxay yidhaahdeen waa xajka loo xajiyey sida uu Nebi Moxamed u xajiyey sala allahu calayhi wasalam. Qofku hadduusan saa u xajinin, xajkiisa xaj mabruur ah ma aha, waayo asagaa yidhi: khuduu cannii manaasikakum, acmaalaha xajka ani iga qaata. Qofku maaha inuu hawadiisa iyo sida uu asagu doono u xajiyo, ma aha meelaha dhibka badan inuu iska joogo oo meelaha fudaydka uu tago. Saa darteed baa Nebi Ibraahim iyo wiilkiisii Ismaaciil markii ay aasaaskii Kacbada dhiseen waxay dhaheen: Ilaahayow naga aqbal. Markay dhammeeyeen kabacdi bay yidhaahdeen: Rab wa arinaa manaasikanaa, Ilaahayow acmaalaha xajka na tusi. Intaa kadib baa Jibriil loo soo diray oo waxaa la tusiyey sida markaa loo xajiyo. Marka xajka mabruurka ah kaasaa loola jeedaa. Qole waxay dhaheen xajka mabruurka waxaa laga wadaa waa xajka qofka uu xajiyo markuu ka soo noqdana dembi uusan dib dambe u gelin, uu si fiican markaa isaga ilaaliyo. Qofka xajka mabruurka ah arrimooyin badan oo noocaas ah ayaa markaa lagu tilmaamaa. Idan qofku mar allaala marka uu isku farad yeelo ama uu damco inuu markaa xajiyo, waxaa laga rabaa arrimooyinka soo socdaa ee aan tilmaami doonno inuu markaa la yimaado. Midda ugu horaysa, qofka mu'minka ah ama gabadha muslimadda ah waa inay ogaato saddex hab ayaa loo xajiyaa ama saddex kayfiyad. Saddexdaa mid ka mid ah ayaad dooranaysaa markaad xajka aadayso oo aad rabta inaad xajiso. Habkee u xajinaysaa? Marka hore waa lagama maarmaan. Qaybta koowaad waxaa lagu magacaabaa tamatuc. Qofku waa inuu tamatuc niyeysto. Midda labaad waxaa la yidhaahdaa qiraan, waa xaj iyo cumro laysdhexgeliyo. Midda saddexaadna ifraad baa la yidhaahdaa, oo qofka waa inuu xaj keligii aado, xaj keligiis uu markaas soo xajiyo. Markuu xajka dhammaysto qofka ifraadka ah oo xajka u dhammaada kabacdi wuu cumraysan karaa. Inta uu Tanciim tago ama Masjid Caaisha uu ka soo xarmado yuu xaramka imaanaa, markaasuu cimro samaysanayaa. Marka saddexdaa kayfiyad ayaa loo xajiyaa. Tamatuca waxaa la yidhaahdaa bilaha xajka marka ay dhashaan inuu qofku cimraysto. Markuu cimraysto kabacdi uu dharka iska dhigo ee uu xalaaloobo. Marka la gaaro yoomu tarwiya, waa maalinta sideedaade, inuu mar labaad labisto oo markaa xajka uu aado Mina iyo Carafaad iyo meelaha lamidka ah. Qofka noocaa sameeya oo habka u xajinaya waxaa looga baahan yahay maalinta 10aad inuu neef gowraco, ay ri u yar tahay ama lo ama geel, wuxuu markaa kari karo. Sidaa darteed buu Ilaahay asagoo tilmaamaya arrintaa wuxuu yidhi: faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi. Qofkii ku tamatuca oo ku raaxaysta cumro ilaa xaj laga gaaro, Ilaa xajka laga gaarayo waxaa korkiisa ahaaday wixii u fududaada ee uu bixin karo oo hadyi ah buu yidhi Ilaah. Faman tamataca bilcumrati ila alxaji famastaysara min alhadyi. Qofkii waaye ka waran oo tamatucna u xajiyaa, qofkii aan helin buu yidhi Ilaahay wuxuu soomayaa 3 maalmood oo xajka gudihiisa ah, 7na markuu gurigiisa ku laabto. Tilka casharatun kaamila, waa 10 maalmood oo buuro oo buuxdaa. Tilka casharatun kaamila. Saa waxaa loo ogol yahay dadka bannaanka ka yimaada ee dadka masjidulxaraamka degan arrintaa ma samayn karaan, waayo Ilaah wuxuu yidhi daalika liman lam yakun ahluhu xaadiri almasjid alxaraam, waa dadka ehelkiisa aysan deganayn masjidalxaraamka agtiisa. Idan qaybta koowaad waa sidaa oo tamatuc baa la yidhaahdaa, saasayna xaalkiisu yahay oo qofku waa inuu cimraysto bilaha xajka marka la gudagalo, kabacdina uu tamatucow dharka dhigto, kabacdina wuxuu doono sameeyo, waxba ka xaaraam noqon maayaan. Intaa kabacdi yowmu tarwiya waa maalinta 8aad ee bisha Carafo, meel allaala meesha uu joogo ayuu ka labisanayaa, dharkiina ka xiranaa, xajkiina warkaa waa gudagelayaa. Ninka noocaasa neef baa laga rabaa hadyi ah, maalinta 10aad uu qalo ama 11aad ama 12aad maalmaha xoolaha la qalo. Hadduu kari waayana 10 maalmood oo soon ah, 3 maalmood uu ku soo soomo xajka iyo 7 marka uu gurigiisa ku soo laabto. Qaybta labaad waa qiraan, waa in xajka iyo cimrada laisdhexgeliyo. Waxaa loola jeedaa markaad baxayso ayaa waxaad niyeysanaysaa inaad mataqaanaa cimro iyo xaj aad isdhexgelinaysid. Marka hore waad labisanaysaa, markaad labisato oo aad cimraysato sidii ninkii tamatuca ahaa oo kale dharka dhigi maysid, dharka waad wadanaysaa ilaa xoolaha ay ka gaaraan maalinta 10aad makaankay ku xalaaloobi lahaayeen. Qofka noocaas ah qiraan baa la yidhaahdaa, laftigiisa xoolo ayuu gowracayaa. Ninka noocaana soon looma tilmaamin, sababtu waxay tahay qiraanka qofku maba u xajin karaba ilaa inuu xoolaha asagu markaa wada maahane. Qofka micigiisa hadyi yahay, waayo xajatulwadaac mar allaala markii nebiga sala allahu calayhi wasalam uu xajinayey, saxaabaduna ay la xajinayeen, dhammaan waxay soo xirteen habkii noocaas ahaa qiraanka. Dadna hadyi bay wadeen, qolana ma aysan wadin. Mar allaala markii Maka la yimid ayaa rasuulku wuxuu yidhi qof allaale qofkii hadyi wada yuusan xalaaloobin markuu cimraysta kadib ilaa maalinta 10aad laga gaaro. Qof allaala qofka aan hadyi wadin oo xaj iyo cimro isdhexgal ah soo xirtay, markuu cimraysto ha fasaqa buu dhahay nebiga oo ha xalaaloobo maalinta 10aadka ma taqaannaa markuu cimraystaba ha iska xalaaloobo oo ha u bedelo xajkiisa, ha fasaqo ee cimrada ha ku raaxaysto. Markaa kabacdi maalinta 10aad xoola ha bixiyo, hadduu waayana 10 maalmood oo 3na inta ah, 7na aqalkiisa ah ha soomo. Saas markuu rasuulku yidhi yay saxaabadu intaan hadyi wadin way ka calool xumaadeen. Waxay dheheen rasuulka Ilaahayow, anantaliqu mina, ma minaan aadaynaa, wadakaru axadunaa yaqtir, asagoo axadkeenna dakarkiisa uu tifqayo. Waxay ula jeedaan haddaan raaxaysano oon tamatucnoon dharka dhigno oon xalaalowno, xaasaskii baa la isticmaalayaa, see markaa u aadaynaa Mina? Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi low istaqbaltu min amrii mastadbartu, waxaan hadda xasuustay haddaan gadaal ka xasuustay, haddaan wixii aan gadaal ka ogaaday haddaan horay ka ogaan lahaa waan idinla xalaaloobi lahaa, mana soo kaxeeyeen hadyiga. Saasuu markaa rasuulku tilmaamay. Ninka noocaas ahna waa qaybta labaad ee qiraanka. Qaybta saddexaadna waa ifraad, waa qofka oo xaj keligii samaysta. Maalinta yoomu tarwiyuu baxayaa, waa tawaafayaa, Safa iyo Mar wuu aadayaa, duhurkiina Mina ayuu usii dhowaanayaa oo meeshaasuu markaa ku tukanaa, xajkii baa meesha uga bilaabanayo. Ninka noocaasa wax laga rabo oo hadyi ah ama soon ah markaa ma jiro. Marka qofka muslimka marka hore waa inuu ogaado saddexdaa qayb inay markaa jirto, mid uuna aad ahaato. Intaa wixii ka dambeeya waxaa jirta waxyaabo looga baahan yahay qofka xaajiga ah. Mar allaala marka aad dhaqaaqayso, ninka mataqaana qofka ragga ah waxa uu ku xajinayaa laba go' oo cadcad ah, sida rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu qaadanayaa koba aan hoos ka xirnayn, sida uu nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Laakiin mararkii dambe haddii wax kale uu waayo, Wuu qaadan karaabaa markaa loo tilmaamay. Waxaa soconaysa markii aad baxdo oo saddexdaa mid ka mid ah aad tahay oo aad niyeysato, miiqaad meel la yidhaahda ayaa jirtaa. Miiqaadyo ayaa laga xarmadaa sida rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Yalamlam oo kaleo ahlu yaman loo xadiday sida rasuulku tilmaamay, ilaa iyo 5 mawaaqiit ayaa la tilmaamay oo qofka loo baahan yahay mar allaala markay diyaaraddu ay la dulmarayso inuu meesha marka uu joogo uu xarmado ee marka uu xirto xajkii. Dharka markaad gashato labada go' weli ma xarmanin, weli waxba ka xaaraan ma aha, ilaa inaad dharkii iyo niyaddii iyo ihlaalkii iyo nusugii aad la timaado, markaasaa wax kasta kaa mamnuuc noqonayaan. Qofka xaajiga ah waxaa loo diidayaa waxyaabaha udga ama carfaaya, waxaa loo diidayaa timihiisa ama cidiyihiisa inay meel ka go'aan, sida Ilaahay tilmaamay: wa atimu alxaja waalcumrata lilah fa in uxsirtum famastaysara min alhadyi. Haddii laydin xabaasana wixii idin fududaada oo hadiya bixiya buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Siduu aayaddu u sii socotay waxaa ku jirtay faman kaana minkum, qofkii adinka idinka mid ah oo jiran, aw bihi adan min ra'sihi, ama dhib madaxa ka qabo, injir iyo waxyaabo kale ay gasho oo markaa xiirta ama timihii gooyaa, fa fidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Saasuu markaa u bixinayaa fidyo soon ah ama 3 maalmood ah ama masaakiin wax la siiya ah ilaa iyo 6 ah ama saneef uu gowraco, intaasuu markaa isku daraa. Idan markaad xaaji tahay waa inaad iska ilaalisa arrimooyinkaasoo dhan oo Ilaahay diiday subxaanahu wa tacaala. Qofka xaajigana markaa mamnuuca ka ah, mar allaala markaad labiska xirato, intaadan xiranin catarkii aad marsato iyo wixii aad u samaysato, haddii hadhow aynan kaa baabi'in oo markaad xarmata kabacdi ay weli ka soo bidhaamaan ama ay kaasoo udgaan, wax dhiba ma jiro. Laakiin waxaa la diidayaa waa mar allaala markaad xaram ka guda gasho ood xarmato oo waxyaabaha kale aad samaysato in arrintaa saa marka aad u guda gasho, taa waaye waxa markaa diintu marka ay diidayso. Intaa markaad samayso oo xaaladdaa aad la timaado oo aad xarmatay, waxaad aqrinaysaa talbiyadii: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda waalnicmata laka waalmulk laa shariika lak. Saasaad markaa dhahaysaa talbiyada wad ilaa aad xaramka markaa ka tagto. Mar allaala markaad xaramka tagto, waxa ugu horeeya oo aad bilaabaysaa wuxuu noqonayaa tawaafka lagu magacaabo tawaafulquduum. Marka aad tawaafkaa tawaaftid 7da mar, intaa kabacdi maqaamu Ibraahim hadday kuu suuro gasho gadaasheeda 2 rakacadood ku tuko, waayo Ilaahay baa yidhi waatakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa, maqaamu Ibraahim meel lagu dugta ka dhigta, saa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intaa kabacdi waxaad aadaysaa Safa iyo Marwa, 7 mar ayaad ku ma taqaannaa dawaafkiina 7 jeer buu markaa ahaa. Mar walbana waxaad ka bilaabaysaa Xajarul Aswadka. Markaad hal mar soo wareegto meeshii aad timaado kow baad tirsanaysaa. Intaa kabacdi Safa iyo Marwa Safaad ka bilaabaysaa. Ila Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi ka bilaaba wixii Ilaahay ka bilaabay. Rabbi muxuu ka bilaabay? Ina asafaa waalmarwata min shacaa'ir illaah. Mar allaala markaad Safa tagto oo aad ka soo degtood Marwo timaado, mid baad xisaabsanaysaa. Markaad Marwo ka soo degtood Safa timaadana waa tii labaad. Ee macnaha ma aha intaad Safa ka soo degtood Marwo timaado, Marwo aad tagta haddana Safaad korta, kow la xisaabi maayo. Oo toddobadu waa in labadaba marka laysku daro ay 7 noqotaa. Waa inay Safa ka bilaabataa, Marwana ay markaa ku dhammaato. Intaa marka aad samayso, haddii aad tamatuc tahay waad raaxaysanaysaa, timaha ayaad gaabsanaysaa. Intaa wixii ka dambeeya waad iska xalaaloobaysaa, dharkaad iska dhigaysaa, wax kaa xaaraan ah ma jiro ilaa laga gaaro maalinta lagu magacaabo yoomu tarwiya ama maalinta 8aad ee bisha Dilxaj. Qofkii qiraan ah oo xaji cimri isku dhex jiray ama qofkii xaj keligii ahoo maalintaa tarwiya saa inta sameeyey ama maalin ka horaysana, maalinta 8aad Mino unbuu markaa iska aadayaa. Intaa wixii ka dambeeya waxaa la gaarayaa yowmu tarwiya, waa maalinta 8aad, waa maalinta biyo dhaansiga, waa maalinta bisha 8 ay tahay bisha Dilxaj. Intaa ka bacdi qofka xaajiga ah wuxuu u dhaqaaqayaa Mina. Mar allaala markuu Mino tago wuxuu ku tukanayaa ee ugu horraysa waa salaada duhur iyo salaada casir iyo salaada maqribka ah iyo salaada cishaa'iga. Meesha la seexanayaa habeenka ay sagaalaad ku soo gelayso waa maalinta 8aad, waa maalinta xajka uu bilaabanayo. Mar allaala markaad meesha tagto waxaad ku tukanaysaa salaada duhur oo 2 rakacadood ah.
Wax laysku daraya salaada ma jira maalintaa. Salaad kasta wakhtigeedaa lagu tukanayaa, laakiin waa la gaagaabinaa. Duhurka laba rakacadood ayaa la tukanayaa. Intaa ka bacdi waad iska joogaysaa oo casirkiina laba tukanaysaa. Maqribka weligaa lama gaabiyo safar haddaad tahay, haddaad xaj joogtidba saddexdiisii rakacaa la tukanaa oo isla wakhtigiisii ahaa. Cishaa'igana saasoo kale asagana waxaad tukanaysaa laba rakacadood oo wakhtigiisii markaa ah. Waxaan maraynaa maalintii sideedaad. Intaa ka bacdi markaad cishaa'iga tukato, maalintaa salaadihii aad gaagaabisay laakiin aadan waxba isku darin, waxaa la seexanayaa Mina habeenka sagaalaadka ay soo gelayso. Subaxii salaada subax meeshaa lagu tukanayaa, kabacdi waa laga dhaqaaqayaa oo waxaa la aadayaa, waa maalintii sagaalaadee, waa maalintii Carafee, waa maalintii lagu magacaabay xajka, lagu magacaabay alxaju Carafa. Carafa waa rukniga aasaasiga ee ugu weyn oo qof allaala qofkii laga waayo xaj uusan markaa u jirin. Alxaju Carafa markuu rasuulku tilmaamayo, nebigu markuu ka soo baxay Namira, meel la yidhaahdaa teendho loogu dhisay, meeshaasuu joogay ilaa zawaalkii laga gaaray. Duhurkii markii la gaaro maalinta Carafaadka, waxaa la samaynayaa laba rakacadood oo duhur ah iyo laba rakacadood oo casir ah ayaa wakhtiga duhurka la tukanayaa. Waxaan maraynaa maalintii sagaalaad. Maalinta sagaalaad Carafa waxaad ku tukanaysaa laba rakacadood, waxaad ku tukanaysaa laba rakacadood oo duhur ah, laba rakacadood oo casir ahna waad raacsiinaysaa biaadaanin waaxid iyo wa iqaamatayn. Waa hal aadaan iyo laba aqimitaan. Waa la aadaamayaa, waxaa la tukanayaa laba rakacadood oo duhur ah, waa inta la aqimo, haddana waa la aqimayaa, laba rakacadood oo casir ah ayaa la tukanayaa. Sababtu maxay tahay? Casarka marka la gaaraa wuquuf la samaynayaa, Carafaa la istaagayaa. Maalintaa waa maalinta ugu fadliga badan, maalin ay cadceedi soo baxdo. Ducada la ducaysto waxaa u fadli badan ducaa yowmu Carafa, maalinta Carafa ducadeeda. Sidaa darteed ayaa waa maalin shaydaanku uu daciif noqonayo, maalin uu kaga dulli badan yahay shaydaanka maalintaa ma jiro, waa maalinta Carafa. Sidaa darteed waxaa la shardiyaa qofka muslimka ah ee adduunka jooga laba mid inuu noqdo: ama inuu Carafo taagnaado ama inuu soomo maalinta. Soonka maalinta Carafa la soomo waxaa la weydiiyey nebiga, markaasuu yidhi sanadii tagtay iyo ta soo socota Alla ku dhaafaa subxaanahu wa tacaala, sanadii tagtay iyo midda soo socota. Saa darteed maalintaa haddii aad nasiib u yeelan weysa inaad Carafo istaagto, yaynan ku dhaafin inaad soonto, waayo 2 sano dembigooda Ilaahay kuu saamaxaya subxaana wa tacaala, laguuna cafinayaa. Ducada maalinta aad baa loogu xeel dheeraadaa. Ilaahay wuu u soo dhowaanayaa addoommadiisa maalinta Carafa, dadka Carafo taagan wuu isu soo tajmiilin, waa isku soo qurxinayaa subxaana wa tacaala. Malaa'igta ayuu ugu faantamayaa. Ma u jeedin buu leeyahay addoommadayda waxay ka yimideen min kulli fajin camiiq, jiha kasta oo fog, ayagoo ashcaf ah, ayagoo aqbar iyo boorwa leh, ayagoo jas dharkoodii isku mid yahay, ayagoo aad mooddo inay bankii qiyaamo taagan yihiin. Arrimooyinkaasoo dhan buu Ilaahay kula faantamayaa subxaanahu wa tacaala addoommadiisa. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaa waa maalinta uu in badan addoommadiisa ka xoreeya naarta. Maalinta Carafa maalin sahlan ma aha. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: khayru ducaa, ducatan u khayr badan waa ducada Carafa la ducaysto. Waxa la yidhaahdana waxaa u khayr badan aniga iyo nebiyaashii hore wixii aan dhahnay: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu almulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Haddaba maalintaa Carafo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaa Carafo yimid oo dhan oo meesha jooga, marka malaa'igta uu weydiiyey asoo uga cilmi badan, ka warrama, maxay raadinayeen, maxay dalbayeen, maxay rabeen, intaas loo wada sugo, dembi dhaafkay weydiisanayeen la siiyo, wax kastoy Alle weydiisanayeen la siiyo. Malag baa hadlaya, markaasuu odhanayaa: addoon addoommada Carafo joogay ka mid ah ayaa jira, uma soo gelin dan iyo waxyaabo kale ayuu u soo galay, ama rati ka dhumay buu Carafa ka dhex raadinayey, asagana ku dara buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Dadka Carafa soo istaagay, ninka la fadhiista iyo ninka agtooda soo istaaga xataa hoogi maaye. Sidaa darteed baa maalinta Carafo waxay tahay maalinta ugu qiimaha iyo wanaagga badan oo Ilaahay uu dhex yeelay subxaanahu wa tacaala. Saa darteed maalinta Carafada khayrka iyo wanaaggaasuu Ilaahay dhex yeelay. Casirkii horaan u tukanay oo waa la soo qadimiyey. Inta ka dambaysa Ilaahay baa loo tadarucayaa, Ilaahay baa khayr adduun iyo mid aakhira la weydiisanayaa, Ilaahay ayaa aada loo baryayaa. Maalintaa waxaa cadceeddu marka ay sidaa u dhacdo.
Maqribka la tukan maaye, waa lasoo dhaqaaqayaa. Carafa halkaa maalin baa la istaagayaa. Wuquufkeedu waa sidaa. Dhammaan meel allaala meeshaad ka istaagta waa kuu sax, ee Jabal Raxma ama jabalkii Carafa oo aad ku istaagta keligeed ma noqonaysa ajir iyo wanaag. Nebigana wuxuu yidhi meel allaala meesha aad doontaan ama aad degantihiin oo rixaalihiina yahay istaaga. Carafa dhammaanteed waa mowqif ilaa Waadi Curayno maahane. Intaa wixii ka dambeeya qoraxdu markay dhacdo waa lasoo dhaqaaqa. Xaggee lasoo aadayaa? Masdalifa. Masdalifa lasoo aadayaa. Waa habeenka ay tobanaadku soo gelaysa walaalayaal ayaan maraynaa. Maalintaa markay qoraxdu dhacdo, casirkiinii maqribkeenii horaan usoo qadiminay. Maqribka ee casirkii duhurkii baan dhihi lahaa, maqribkiina waxaa loo rarayaa oo la geynayaa booska cishaa'iga. Masdalifa markaa lagu tukanayaa. Markay qoraxdu dhacdo waa lasoo dhaqaaqa, Masdalifa la imaanayaa. 3 rakacadood oo maqrib ah iyo 2 rakacadood oo cisho ah oo laisku jamciyey ayaa la tukanayaa biaadaanin waaxid iyo wa iqaamatayn. Waxaa lagu tukanayaa meesha lagu magacaabo Jamac ama Masdalifa. Masdalifa markasaa loogu tukada habeenka tobanaadka, nebigu wuxuu samayn jiray dhaqso ayuu iska seexan jiray. Sababtu waxay tahay beri waa tobanaad, waa maalintii xaj akbar baa la marayaa, waa xajkii weynaa. Howlaha ugu weyn waxaa la qabtaa maalinta tobanaadka ah. Saa darteed dhaqso waa layska seexanayaa. Markaad dhaqso iska seexata Masdalifa habeenka tobanaadka ay soo gelayso, subaxii markii la gaaro ayuu qofku soo kacaa. Mar allaala marka salaada subax xilligeedaad meesha ku tukanaysaa waa Masdalifa. 7 dhagxaan ayaa laga soo qaadanayaa meesha. Waa maalintii tobanaadkan galnay, waa lasoo dhaqaaqayaa, waxaa lasoo aadayaa jamaraadka. Meesha jamaraadka ah waa meesha Ilaah tilmaamay subxaana wa tacaala in Ilaahay aada loogu xuso, in Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xuso. Laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum faidaa afadtum min Carafaat fadkuruu allaha cinda almashcari alxaraam. Waayo Masdalifa xaramkay ka mid tahay. Ilaahay ku xusa cinda almashcari alxaraam, wadkuruuhu kamaa hadaakum wain kuntum min qablihi la min aldaaliin. Waxaad dhahaydeen kuwa dhunsane, Rabbigiin aad u xusa subxaana wa tacaala. Mar allaala marka waaga si fiican u baryaa lasoo dhaqaaqayaa. Mashcarulxaraamka marka la yimaado Ilaahay lagu xuso. Intaa ka bacdi waxaad soo aadaysaa meesha ku geynaysa Jamratulkubraa. 3 caqabad ama 3 jamro baa jirta: Jamratulkubraa iyo Jamratulwustaa iyo Suqraa, mid dhexdhexaad ah, mid gaaban iyo mid dheer. Maalinta tobanaadka ah 7 dhagax keliya ayaad wadataa, waxaad ku tuuraysaa Jamratulkubraa ama Jamratulcaqaba. Mid kasta intaas talbiyaa socotay, intaa labeeg baa socotay, way istaagaysaa talbiyada oo Allahu akbar bay isku bedelaysaa. Ilaa maalin ciid baa markaa la maraa, maalin ciid ayaa markaa la joogaa. Sidaa darteed ayaa mataqaanaa, sidaa darteed maalin ciid ah ayaa la marayaa. Sidaa darteed ayaa waxaa la tilmaamayaa maalinta Jamratulcaqaba ee tuurashadeeda. Waxaa la tuuranayaa jamaraadka koowaad, 7 dhagax ayaad markaa ku tuuraysaa. Mid kasta markaad tuuraysa waxaad dhahaysaa Allahu akbar, Allahu akbar baad ku tuuraysaa. Mid kasta 7 waa in aad la heshaa, meeshuna ay markaa ku dhacdo. Intaa ka bacdi mar allaala marka jamaraadkii aad sidaa u tuuratay maalintii tobanaad, maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga haddii hadyi lagugu lahaa, haddii xoolo lagugu lahaa, haddii aad udxiyo gelayso, haddii aad xoolo gowracayso, inaad manaxarkii meesha xoolaha lagu gowraca aad tagto oo xoolihii aad qalato amase aad dad u wakiilato. Waa hawsha labaad. Hawsha saddexaad waa inuu qofku xiirtaa. Ilaah subxaanahu wa tacaala nebigiisa wuxuu yidhi: Allaahuma irxam ilmuxalliqiin, Ilaahu inta xiirata u naxariiso. Saxaabadu waxay dheheen walmuqasiriin, inta gaabsatan rasuulka Ilaahay u duceey. Allaahuma irxam ilmuxalliqiin buu ku celiyey, walmuqasiriin bay hoos uga dhiibeen. Shib buu ka yidhi allaahuma irxam ilmuxalliqiin, mar saddexaad walmuqasiriin buu ku daray. Idan inta xiiratana 3 baa loo duceeyey, inta gaabsatana hal. Laysa cala annisaa'i xalq, dumarku xiirasha ma aha korkooda, way taqsiirsanayaan buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Intaa wixii ka dambeeya oo arrintaa aad qabato oo arrintaadu ay sidaa noqoto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa khayr iyo wanaag iyo arrimooyin fara badan aad rabto in laga gaaro, waxaad samaynaysaa arrimooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sidaa markaa u amray. Madaxa axadka marka uu xiirto, marka hore muxuu sameeyey? Wuxuu tuurtay jamaraadkii. Markii labaadna xoolihii buu gowracay. Markii saddexaadna wuxuu tilmaamay in madaxii uu xiirtay ama uu gaabsaday. Hawsha afaraad waxay noqonaysaa inuu baxo ee uu aado Maka ee uu soo tawaafo tawaafka lagu magacaabo tawaafu ziyaara ama tawaafu alifaada.
Waa tawaafu alifaada, waa meesha Ilaah uu ka yidhi markuu Nebi Ibraahim calayhi assalaam uu beydkii dhisay: waadin fi nnaasi bilxaji, ummadda u dhawaaq xaj inay sameeyaan, ya'tuuka rijaalan, ayagoo lugaynayay kuu imaanayaan, wa calaa kulli daamirin, ayagoo mid bog duuban dushooda ah bay kuu imaanayaan, farda iyo hal iyo geelo iyo oo say lagu soo socday soo gaajooday kugu imaanayaan. Ya'tiina min kulli fajin camiiq, waxay ka imaanayaan jiho kasta oo fog, liyashhaduu manaafica lahum, say u yimaadaan ay u soo xaadiraan manaafic ayaga u sugnaaday, iyo inay Ilaahay ku xusaan calaa maa rasaqahum min bahiimati alancaam, marka xoolaha la gowracayo bismiillaah iyo Ilaahay magaciisa inay markaa ku xusaan. Fakuluu minha, hilibkii wixii aad qasheen cuna, wa atcimu albaa'isa alfaqiir, ninka baaska qaba ee dhibaataysan ee faqiirkana wax ka siiya. Marka xoolaha sidaa loo qala kabacdi, huma liyaqduu tafathahum, ha furiyaano oo ha iska baabi'iyaana tafahtooda. Tafahta waxaa loola jeedaa waa basaasadda, waa madaxii baa la xiiran ama la gaabin, cidiyihii baa markaa layska jarayaa. Huma liyaqduu tafathahum waliyuufuu nuduurahum, nadaradooda ha oofiyaan. Rabbi hadduu xajka same igu geeyo neef baan bixin, haddii Ilaah xajka same igu geeyo maalin baan soomi, wixii nadar oo ay galeenna ha oofiyaano. Waliyatawafuu bilbeyti alcatiiq, gurigii catiiqa ahaa, waa gurigii qadiimka ahaa ama gurigii horeeyey cibaado ahaan u horeeyeyna ha tawaafaana. Waa tawaafka lagu magacaabo tawaafu alifaada ama tawaafu ziyaara maalinta tobanaad. Haddaba walaalayaal, maalintii tobanaad baanu maraynaa. Shalay oo sagaalaad ahayd, dadka Carafo taagan soonku lagama raba, ayaga ma soomayaan. Nebigu waa u diiday in ay soomaan dadka Carafo taagan Carafada, laakiin dadka kalea loo ogol yahay. Maalintaa ciidda ummaddu ay ku mashquulsan yihiin, ayagu ciid ka weyn bay markaa kusii jiraan. Sidaa darteed bay tawaafayaan tawaafka lagu magacaabo tawaafu ziyaara ama tawaafu alifaada. Walyatawafuu bilbeyt alcatiiqi. Waa maalinta tobanaad. Maalintaas acmaalaha la qabto waxaan soo sheegnay, waxaa ugu horreeya dhagxaantoo la tuurto, in xoolaha la gowraco, in madaxa la gaabsado, in la dawaafo tawaafu alifaada. Waa afar howl oo waaweyn baa la qabtaa maalinta tobanaadka ah. Saa darteed waxyaabaha ugu qiimaha badan ee maalintaa la qabta, nebiga markii la weydiiyey wuxuu yidhi: alcaj wathaj, waa qaylo iyo dhiig la qubo. Cajka waxaa loola jeedaa waa in la qayliyaa, Allahu akbar xoog loo qaado. Iyo waxa labaad ee uu ku tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa oo ah thaj. Thajigana waxaa loola jeedaa waa in dhiig la qubo, in maalinta tobanaad xoole la gowraco, taasaa markaa loola jeedaa. Waa camalada lagu qabto ee Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala kuwa ugu qiimaha badan. Hadday saa isagu kala horhoreeyaan, ka warrama maalinta haddii la kala horhormariyo acmaalaha la qabanayo. Dhagxaantii la tuurtaa horeysay, maadan tuuranine ee xoolihii baad gowracday, amase xoolihii gowracaa la rabay ma gowracine timahaad xiiratay, timaha xiirashadoodaa la rabay ma xiiranina tawaaful ifaadaad aaday. Saa haddii loo kala hormariyo maalinta tobanaadka wax dhibaataa kuma jiro, xajkaagana waa uu ku jiraa. Saa darteed baa maalintaa nebiga uu istaagay asagoo su'aalo la weydiinayo. Nin baa u yimid markaasuu yidhi: waan xiirtay intaanan tuuranin ka hore, maxaan sameeyaa? Qaala: irmi walaa xaraj, hadda tuura, dembi korkaaga ma aha. Nin kalea u yimid markaasuu yidhi: tiftu, waan tawaafay inta aanan timihii xiiranin ka hor, maxaan sameeyaa? Hadda xiiro, walaa xaraj, dembina korkaaga ma aha. Nin kale ayaa yimid, waan xiirtay intaanan gowracin ka hor, hadda gowrac buu nebigu yidhi, wax dembina korkaaga ma aha. Lama su'aalin rasuulka maalintaa shay la hormariyey ama la dibdhigay ilaa qaala ifcal walaa xaraj, wuxuu odhanayay sameey, wax dembina korkaaga ma aha. Meeshaan markaan marayno oo xajkii gebagaba noo maraayo, oo maalintii tobanaad aan marayno, oo tawaaful ifaada aan tawaafnay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala samii wanaag noogu dhameeyey, waxaa intaa wixii ka dambeey aad u soo laabanaysaa meeshii aad ka deganayd Mina. 3 habeen oo kale ama 2 habeen oo kalea meesha lasii joogayaa. Habeenka 11aad Mina la seexanayaa. Markaad seexato shalay maalintii tobanaad ahayd, waxaan dhagxaanta tuuranay duxadii, waa subaxii hore. Laakiin maalinta 11aad waxaa la tuuranayaa waa zawaalka, waa bacda zawaal. Waxaa la tuuranayaa duhurka iyo wixii markaa ka dambeeya.
Oo subaxii hore markaa lama tuuranayo. Waxaad qaadanaysaa 21 dhagxaan, meeshaad joogto uun ka qaado. Mar allaala markaad ka qaadato waxaad ka bilaabaysaa, shalay waxaan ka bilownay jamratulkubraa, soo ma ahayn? Hadda waxaan ka bilaabaynaa jamratu suqraa, tii yarayd. 7 dhagax baad ku tuuraysaa, mid kasta Allahu akbar adoo dhahaya. Kasoo dhaqaaq oo meel sahlan raadso, qiblada qaabil, Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala. Kasoo dhaqaaq, waxaad timaadaa jamratulwustaa, way isku dhinac yaalaan, ayadana waxaad ku tuuraysaa 7 kale. Markaad ku tuurato makaanu sahla raadso, Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala. Cabdullaahi bni Cumar baa intuu saa sameeyey baa la yidhi, markuu istaagay wuxuu yidhi meeshan waa makaankii uu istaagay ninkii lagu soo dejiyey suuratulbaqara. Nebi Moxamed buu ula jeedaa. Suuratulbaqara muxuu u tilmaamay? Suuratulbaqara waa suuradda keliya axkaamta xajka ugu badan ama inta ugu badan markaa lagu sheego. Intaa wixii ka dambeeya waad soo dhaqaaqaysaa, jamradii ugu horeysay oo aad shalay tuurato kubraa ayaa maanta u dambaysa, ayadaa 7 ku tuuraysaa, agteedana ha istaagin, iska soo dhaqaaq, meeshii aad mina ka deganeed ayaad imaanaysaa. Maxaan maraynaa maalintii 11aad, waa ayaamu tashriiq. Waxaa ku xigta habeenkii 12aad, isla meeshuunbaad seexanaysaa. Waxaad soo kacaysaa subaxii, iska joogo, Ilaahay bari subxaana wa tacaala. Zawaalka marka la gaaro 21 dhagax haddana soo qaado. Waxaad imaanaysaa hawshii aad shalay qabatay, suqra ka bilow, wusda ku xiji, kubra u dambaysii. Markaad intaas samayso waxaad ogaanaysaa inaad marayso ayaamu tashriiq. Ayaamu tashriiq waa ayaamu alakli waashurbi, sida Ilaah tilmaamay nebigiisa, waa maalmo cunitaan iyo cabitaan iyo dikri Ilaah subxaana wa tacaala. Ilaahayna aad baa loo xusaa, takbiirtaa la aqriyaa, minoo dhan way gariiri jirtay takbiir daraaddeed. Saa darteed ayaad maalinta 11aad iyo 12aad markaasaa u tuurato way kuu dhammaatay, waad iska soo bixi kartaa. Waa meesha Ilaahay uu ka yidhi wadkuru allaha fii ayaamin macduudaat, maalmo tirsan Ilaahay xusa. Faman tacajala fii yowmayn, qofkii laba maalmood kusoo degdega, 11 iyo 12 buu soo tuurtay, bishardi waa inaysan cadceedda mina kuugu dhicin, ka soo tag oo dawaaful wadaac soo sameey ee gurigaaga iska soo aad. Faman tacajala fii yowmayni falaa ithma calayhi, korkiisa dembi ma aha. Waman ta'akhara maxaa loola jeedaa? Waa qofka inta 12 maalintii tuurtay haddana mina isaga laabtoo habeenkii 13aad seexday, intaa kabacdi dhagxaantii soo qaatay, haddana maalintii 13aad haddana sidii howlihii kala soo qabtay, jamratu suqraa, wustaa iyo kubra, intuu soo kala tuurtay kabacdi soo baxay. Faman tacajala fii yowmayn waa qofkii 12 marka ay tahay iska soo baxa, falaa ithma calayhi. Waman ta'akhara falaa ithma calayhi, qofkii ta'ahuroo dib dhacana falaa ithma calayh. Laakiin tee fadli badan in la daaho oo 13 lagu soo daro, liman ittaqaa buu Ilaahay ku daray subxaana wa tacaala. Intaa markaad samayso xajkaagii wuxuu kuu noqday xaj tamaam ah oo markaa nadiif ah. Waa inta xajka la tilmaamayo ee qofka muslimkaa markaa laga doonayo. Qofkii raba inuu kusii shaqaysto xajka gudihiisa, Ilaah subxaana wa tacaala nebigiisay u yimideen saxaabada suuqa Majaas, Idalcukaad iyo meelaha lamidkay ku tijaaraysan jireen jaahiliga. Dembi amay noqotaabay isdhaheen, su-aal bay weydiiyeen nebiga, markaasaa lagu soo dejiyey laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum, wax dembiya korkiina maaha haddaad fadli Ilaahay raadsataan idinkoo xajkii markaa ku jira. Meesha aad joogtaad dhar ka soo qaaday markaad ku iibinaysaa, bishardi waa in acmaasha xajka aysan kaa kala go'in, wax nusqaana inaysan ku dhicin, hawshaadana qabatay, waxyaaba kalena samaysatay, jikaad meesha ku shidatay, shaahbaad ku iibinaysaa, Carafa waad tegaysaa, ma dhagxaantii waad tuuranaysaa, waxba kaama nusqaamayo. Laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum, ninkii fadli rabbigii xaggiisa ka ahaatay markaa raadiya. Xaalku saasuu markaa Ilaahay u tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Idan xajka xaaladiisuna waa sidaa. Gabadhii ayadoo xajka u socoto xayd ku dhaca, laba sibaa loo isticmaalayaa. Haddii intaynan weli hawshii bilaabin oo xajkii waxyaabihii aan la guda gelin macduur noqotona, waxay samaynaysaa waxa uu xaajigu sameeyo oo dhan, laakiin dawaafka beytka ka mamnuuca. Caaisha sarifa markii la gaaray ayadoo oynaysuu nebigu arkay, maa laki buu yidhi, maxaa kugu dhacay? Anafisti, macnaha xayd miyaa kugu dhacay? Qaalad nacam. Ha oynin buu yidhi, waa arrin Ilaahay ku dabeeceeyey calaa banaati Aadam, Aadam gabdhahooda oo dhan, ee sameey wuxuu xaajigu sameeyo, hayra anlaa tatuufii bilbeyt, laakiin beytka uun ha tawaafin. Carafa way istaagi kartaa, Mastalif way istaagi kartaa, waxaasoo dhan way samayn kartaa, dhagxaanta way tuuran kartaa, un tawaafkii baa Loo diiday. Asma bintu Cumays Abuubakar baa qabay. Jidka inta lasii socday bay cunug ku dhashay. Markaasuu rasuulku yiri, qubayse, istinfaar samayso, wax dhiigga kaa xaniba. Intaa ka bacdina xarma buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Idan waxaa loo kala qiyaasaa haddii gabadhu in allaala inta aynan tawaaful ifaada ama waa tawaafu ziyaara aysan tawaafin, haddii dhiigga uu ku dhaco tawaafka ugu dambeeya wadaaca way soo sugaysaa. Waa bilqasab inay soo sugto, ilan tawaafka waa tawaaf muhiim ah oo loo baahan yahay. Amaa haddii tawaaful ifaada markay tawaaftay oo howlihii hore ay soo qabatay kadib ay xaydkii ku dhaco, tawaaful wadaac waa laga cafinayaa, wayna iska soo baxaysaa, sida rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Xaaladdu saasay markaa u tahay, waayo Safiya ayaa la xajisay nebiga. Markii xashka uu dhammaanayey ayuu wuxuu ka doonay, wuxuu nin naagtiisa ka doona. Markaasaa la yidhi Safiya xayd baa ku dhacay. Markaasuu rasuulku yidhi, caqra, macnaha qoorta iyo lugta Allah ka gooye, mana xabisi rabtaa? Awamaa tifti, miyaysan tawaafin tawaafu lifaada? Nacam. Qaala fanfirii, na bixiya buu dhahay, wax laga rabo markaa ma jire. Caaisha oo markii hore ka mid ahayd dadkii cumrada soo xirtay, haddana xaydkii ku dhacay, cumradii way ku dhammaatay, ilaan beydka ma tawaafi karto. Markii xajkii dhammaaday tir, yaa rasuul Allah, dadku ma xaj iyo cumray qaadanayaan, anigana ma xaj keligiisaan qaadanaa? Markaasaa walaalkeed Cabdiraxmaan ibni Abibakar uu ku daray, uu yidhi, masjid Tanciim geey, ha soo xarmato, soo cumraysii, nagana dabakeen buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka intaas waa acmaalaha xajka iyo sida qofka muslimka loogu baahan yahay mar walba inuu markaa ugu dadaalo khayrkii iyo wanaaggii waxyaabaha Ilaahay amray subxaanah wa tacaala. Fiihi aayaatun bayinaatun maqaamu Ibraahim waman dakhalahu kana aaminan walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Fadligiisana saasaan markaa uu yahay, acmaalaha iyo sida loo gutana xaaladeedu markaa waa sidaa. Intaa ka bacdi xaaji baa tahaye, xumaantaad iska daynaysaa. Xaaji baa tahaye, xaaraantaad iska daynaysaa. Xaajiyad baa tahaye, wixii hore aad ugu jirtay markaa waad iska dhaafaysaa. Qofka mar allaala marka uu taga intuusan xajinin, siyaarada masaajidka Madiina wuu aadi karaa, markuu xajiye kabacdina wuu aadi karaa. Haddii labadaba uusan aadin uu ka soo tagana, xajkiisa waa u taam, waayo xaj wuxuu ka bilaabdaa dawaafu alquduum, wuxuuna ku dhammaadaa dawaaf alwadaac. Ilaah xaqan ka baryana inuu xaqana waafajiyo. Xujaydana waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala bisahli waasuhuula inuu Ilaahay ugu fududeeyo insha allahu tacaala, in sama iyo wanaagna Alle ku geeyo, sama iyo wanaagna Ilaahay kusoo celiyo subxaana wa tacaala. Xajka fadaa'isha iyo wanaaggaasuu markaa leeyahay. Waxaa kaloo meesha ku jirtay maalin Carafa ah, ayadoo nebiga la taagan yahay, yaa nin faraskiisii ka dhacay. Markaa kabacdi bay qoortii ka jebisay, kabacdina waa uu dhintay. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, dhaqa biyo iyo geedgobeed ku dhaqa, labadiisa go'na karfan uga dhiga, madaxana ha ka daboolina, xanaq iyo udugna ha u marinina, waayo fa ina Allaha yabcathu yowma alqiyaama mulabiyan labayk allahuma labayk asoo dhahaya ayuu soo baxayaa buu dhahay maalinta qiyaamo rasuulka sal allahu alayh wasalam. Labadiisii go' buu wataa, ilaa xajkiisii weli ma dhammaynin. Axad kasta wuxuu ku soo baxaa calaa allahuma labayk labayka laa shariika lah, nin dhahaya oo laba go' garabka u saaran yahay, yaa ninka naar janno ka celinaya? Jawaabtu waa ma jirto. Marka acmaalaha lagu khatimayna ka khayr iyo wanaag badan tahay ayay markaa ka mid tahay. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa xaj mabruur, sacyan mashkuur, wadanban makfuur. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiya adduunya aakhiraba. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kula soo saara xujaajta iyo dadkii wan wanaagsanaa min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Nacam, Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan qof kasta i maqlaya caawayto ama telefoonada igala socda ama qolka Altaqwa ku jira ama qolal kaloo lagu xereeyay ku jira, Ilahay ha ka dhigo, Ilaahay ha u kaso xaaji beedka Ilaahay soo gutay biidni Illahi albaari almawla. Gabdhow, ha ilaawinina, waxaa laga hormariyo guurka insha allahu tacaala. Gabar keligeed iska socota dhibteedu waa badan tahay. Waayahay, intaas ka gadaal insha allahu tacala waxaan u dhiibi doonaa sheikha laba su'aalood oo deg dega biidni illahi albaari almawla. Midda koowaad waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu sheikhuna. Walaal, su-aashaydu waa hooyaday oo xajka tegaysay ayaan lacagta sahayda oo ka yara dhimanayd u amaahday oon u diray xajkeeda, wax miyuu u dhimayaa lacagtaas sahayda ah oon u daynsaday? Abu Axmed, insha Allah daqiiqa sabir. Waayahay, su-aasha kale waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waayahay, maalinta Carafo ee haddii aadan xajka joogin In la soomo ay tahay maalinta ciidda ka horeysa miyaa? Adiga xataa hadda adiga iiga jawaabto. Maya, aniga kaaga jawaabayso, sheikhi baa joogay, Sheekh Xasan, insha Allah fadal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kulligin waa mahadsantihin walaalayaal, raalli ahaada.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Hooyada aday wax kugu leedahay, hooyada aday wax kugu leedahay, xajkay u socotaa, waxbaad siinaysaa, waxbaad u diraysaa, waad u soo deensatay. Sababtaad u soo deensatayna waxaa waaye bishii baa kaa kala dhimanoo lacagtii waad u soo qaadaysaa oo waad siinaysaa ciddii. Xaalad noocaas oo kalea dhibaata kuma sugna, mashaakil ma laho, waad samaynaysaa. Laakiin wixii takliif ah oo jira meel aad ka keenta ma laha, dhibaataa ku haysataa, maantoo dhan baad deen raadisay, waad shaqaysaa, ma shaqaysid. Qofka noocan oo kale ah, matalan qofku markuu shaqeeyo amase bishii lacag uu soo qaadanayo, bishii intaan la gaarin wax hoy uga baahato, intuu meel ka soo amahdo uu dhiibo ama uu siiyo, wax dhibaataa markaa kuma sugna. Teeda kale cibaadaadka waxay ka mid tahay waxyaabaha aan takliifka lahayn. Wax kastoo cibaado ah, fattaqu llaha ma statactum, ma haysid meelaad ka keentid ma leh, si a u gudid ma laha, wixii ilahay keena waa mawduuc kale. Xaaladda noocaasa ma samaynaysid, laakiin munaysir baa jirta, arrin noocaasaa markaa jira, arrinta noocaasoo kale wax dhibaata markaa kuma sugna. Laakiin qofka asaga markuu asagu baxaayo waa laga fiican inuu amaah ku baxo, waa laga fiican inuu wax daynsado, waayo waata Ilaahay tilmaamaya man istataaca ilayhi sabiila, waa inuu markaa sabiil heli karaa. Xaal saasay markaa tahay insha Allahu tacaala. Marka adaa is oge, haddii inta meel aad wax ka soo qaadaysay jirto, bishii waxyaabii wax kaa dhiman yihiin oo bishii dhowr maalmood ay ka dhiman tahay, ood hoy intaad u soo amaah aad siisay ugu darto, xajkeeda waa u saxiix ayada insha Allahu tacaala. Taa waa mid. Ta kale ee maalinta carafada, maalinta carafada waa la soomayaa. Waxaa soomaya dadka aan ahlu carafa ahayn. Nebigu waa u diiday sala allahu calayhi wasalam dadka carafo taagan inay soomaan. Xadiid baa wuxuu ku daray ilaa liman lam yajid ilhadyi, qofkii hadyi waaye mooyaane. Hadda waxaan soo tilmaanay qofka tamatuca ah 3 maalmood baa laga rabaa inuu xajka ku soomo. 3da maalmood ayaamu tashriiqa iyo maalinta ciidda iyo iyooyinka noocaas oo kale waa ma wanaagsan. Qaas horta maalinta ciidda in la soomo waa mamnuuc, waa inuu ka hormariyaa. Ayaamu tashriiq laftigeeda waa ayaamu alakli washurbi wa dikru llahi caza wajalla. Qofkii xaas leh waa baclan, ribaayad baa ku dartay maalin jimaac. Xaaladaasoo dhan waxay tilmaamaysaa marka qofka inuu maalintaa tamatuco, maalin ciid ay tahay, uu cuno uu cabo, ilaahayna xuso. Laakiin qofkii hadyi aan helin oo welina aan soo soomin, asaga naftiisa waa soomi karaa maalmaha noocaas oo kale markaa ah. Marka dadka bannaanka jooga oo aan carafo maalintaa istaagin, maalinta ciidda maalinta ka horeysa ayaa lagama maarmaan ah. Laga bilaabo maalinta koowaad ee bisha carafa ay dhalato ilaa 9-ka waa la wadi karaa. Muxaadaro kaleanu kusoo qaadan doonaa fadliga ay leedahay 10 dilxaj, 10-ka dilxaj, haddii ilaah idmo subxaana wa tacaala. Marka saas waay qofka carafada soomaya isagana. Nacam.
Waaya, insha Allahu tacala intaasaan ku gabagabeynaynaa. Sheekh Cabdiraxmaan Abyad ayaa khadka ku jira insha Allahu tacaala. Waxaan se ka dabageynayaa hal xabo. Waxay leedahay dumarku timaha ma gaabin mise waa sunna, ma iska dayn karaan? Sheekh Cabdiraxmaan Abyad, soo dhowow, Ilaaha ku xifdiyo insha Allah. Falyatafadal sheekhayga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xiiridda iyo gaabsashada labadaba acmaasha xajkay ka mid yihiin. Ma iska dayn karto inay xirato unbaa loo diidaye, way gaabsanaysaa insha Allahu tacaala. Weliba in gaabsi lagu magacaabi karo, xabad tin ama laba tin la gooye ma ahee, in gaabsi lagu magacaabi karo ayay gabadhu gaabsanaysaa insha Allahu tacaala. Laysa cala nisaa, saan soo tilmaanay, dumarka xirasha korkooda ma ahe, way gaabsanayaan ayaga. Marka ma ka tegi karaa? Ma aha, kama tegi kartid, waad samaynaysaa insha Allahu tacaala. Nacam.
Waaya, insha Allahu tacaala mikrofoonka waxaan u wareejinayaa halkaa.